Gorgor iyo dabcan ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay leedahay la geeyey meelo muhiima oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dad badan oo u dhuunduleela arrimaha magaalada Muqdisho warar aan farxad gelinaynin dhagaha dadka Soomaaliyeed ayay ku soo warramayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo meesha xaalku marayo. Dadka qaar waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho, isla markaasina waxa ay dad badan oo ka soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tilmaamayaan in uu go'aamiyey ama go'aankii ugu dambeeyey ee uu dagaal ugu qaadi lahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu go'aansaday, islamarkaasina amar la siiyey taliyayaal kala duwan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in ay ka soo horjeedaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya wax u wado. Ciidamadaasina waxaa lagu warramayaa inay magaalada Muqdisho dhinac ka galeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waxaa bal xog inaga siinaya saaxiibkay Gallad Xasan. Gallad, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed.
Waayahay, see wax uga socdaa Muqdisho?
Nuurow, sida ay hadda maaragtay wararka isa soo taraya ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqa xoog leh oo ciidan ayaa ka jira waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo maaragtay to ka mida waqooyiga magaalada Muqdisho degmooyinka ku yaala, halkaasi oo ay dhowaan qaar ka mida madaxdii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay degeen amaba ay u guureen. Marka dhaqdhaqaaqu inta badanna degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka halbowlaha magaalada lagu tilmaami karo, gaar ahaan degmooyinka Hodan, Howlwadaaga, Xamar Jajab ilaa iyo maxaanku yidhaha Xamar Weyne iyo sidoo kale aagga ku xeeran oo dhan ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan laga soo sheegayaa. Laakiin inta badan goobaha hadda ay xaaladdu ku culus tahay, sida xogta aanu ku helayno ee labada dhinacba ay maaragtay to soo buux dhaafiyeen ciidamadooda, waxaa lagu sheegay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis. Qaar ka mida dadka taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, amaba aan ku tilmaamo midowda musharaxiintu, waxa ay leeyihiin waxaan la wareegnay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan, gebi ahaanba gacanta dowladda waanu ka bixinay, oo qaybtii ugu dambeysay ee maaragtay ku sugnaa ee ciidan dowladeed ahaa waxay soo raaceen dhinaca mucaaradka. Waxaa sidoo kale isagana la sheegay in uu gacanta dowladda ka baxay amaba maaragtay to heshiis uu dowladda kula jiray ka baxay sargaal lagu magacaabo Sanay, oo sidaa xogta aanu ku helayno isaga oo ciidan xooggan wata isaguna wax yar uun maaragtay meeshii uu deganaa ka tallaabay oo dhinaca maaragtay to degmada Cabdicasiis u dhaqaaqay, kaasi oo horey dowladda heshiis ugula jiray, haddana dhinaca maaragtay Xasan Sheekh ka soo jeesaday. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, marka aan fiirino arrintani say ku timid, ma amnigii uun ay ciidamada dowladdu sugayeenba mise waa saansaan muujinaysa in laysu hub uruursanayo, mar walbana uu suuragal yahay inuu dagaal qaro?
Nuurow, way ka weyn tahay amni sugid. Caawa fiidnimadii ayaa xogtu soo baxday. Waxaa jiray kulan ay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ah iyo maxaanku idhahdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya. Sida marka xogta lagu helayo, kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxay isku day lagu sheegay in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ay wadaan madaxweynayaashii hore, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, iyada oo weliba culayska la saarayo xerada Marinaayo oo ay ku wada sugan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo generaalka lagu magacaabo Generaal Coronto iyo generaalka kale isna lagu magacaabo Tuur Yare oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Go'aankaasi markuu soo baxay ayaa dhaqdhaqaaq bilowday. Hadda war soo dhacayana waxa uu sheegayaa in cutubyo isugu jira ciidamada militariga qaybtooda Gorgor iyo ciidanka Haramacad inay ka dhaqaaqeen isla daqiiqadan hadda ah halka lagu magacaabo Daljirka Dahsoon, oo ilaa iyo caawa markii saacadda Bariga Afrika ay ahayd 12-kii saqda dhexe ay, maxaanku idhaahdaayeto, halkaasi ay ku aruurayeen oo gaadhayeen gawaadhida maaragtay gaashaaman ee ay ciidanka Gorgor wataan. Cutubyo marka isugu jira ciidamada Gorgor, Haramacad iyo militariga caadiga ahayd oo uu hogaaminayo Generaal Odowa, Generaal Yuusuf walba Yuusuf Odowaa Raage in la dhahaan jeclahay.
Odowaa Yuusuf Raage, Odowaa Yuusuf Raage.
Yuusuf Raage ayaa hogaaminaya, sida maaragtay ila xogogaalay ay sheegayaan. Ciidankaasi waa dhaqaaqeen, meelay u dhaqaaqeen iyo dhanay u socdaan lama oga, balse waxaa tibaaxda soo baxaysa ee la sheegaya ay tahay inay ku wajahan yihiin xero Marinaayo amaba xaafadda Marinaayo la yidhaahdo, halkaasi oo iyagana ay ku sugan yihiin ciidamo isla caawa gaadhay oo qaybtood ka imaaday dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay saraakiil ka tirsan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay hogaaminayaan. Marka waxaad moodaa qorshaha labada dhinacba in uu yahay mid maaragtayto ay hawshu dhan walba ay ka socoto, aysan ahayn mid hal dhinaca ka socoto. Marka say dooniba ha noqoto, waqooyiga magaalada Muqdisho caawa xisad colaadeed baa laga soo tabinayaa. Ilaa iyo haatanna dhaqdhaqaaqyada iyo dhinacyada isuhubguradkoodu waa waxa keliya ee laga dareemayo jidadka aaggaasi. Marka waynu kollegi dee ka war dhowraynaa. Alle subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay sida ugu wanaagsan ay ku dhammaato, waayo xal ma aha xabaddu.
Waayahay Jaamacow, maxaa keenaya in iyada oo nabad lagu afuray oo xilligan maaragtay suxuurtii bariga Afrika laysu diyaarinayo in dhaqdhaqaaqa ciidan ee noocana iyo weliba abaabulka ciidan ee noocana uu ka bilowda magaalada Muqdisho? Maxaa keeni karaa is leedahay?
Nuurow, waxaa xaqiiqa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dowladdii federaalka ahayd ee Farmaajo hogaaminayay gebi ahaanba gacanteeda way ka baxday. Caawa meel uu ka xukumo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka ahayn goobo mucayina oo ay ciidamo ku sugan yihiin mooyaane ma jirto meel kale, iyo Villa Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa de meelaha ay joogto AMISOM. Marka dhowaan sida la rajaynayo waxaa dalka Soomaaliya kusoo wajahan ergey la filayo inay soo magacaabaan Midowda Africa. Ergeygaasi Midowda Africa ay soo magacaabayaan magaalo kala xidhxidhan oo maaragtay to nimbe qayb ka taliyo hadduu yimaado, dee si isku mid ah ayaa loola xaajoonayaa. Si marka taasi meesha looga saaro, aragtida ii muuqata ayaa waxay tahay in ay kaliftay dhaqdhaqaaqa caawa in laysugu yeedhay saraakiisha ciidanka, in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgeliyo, bal horta in la wiiqo awoodda mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sida aynu ogsoonnahay, nin walba oo ka mid ahaa musharaxiintii aag buu xidhay. Aaggaa uu xidhayna ciidamo isaga uu leeyahay oo kubeel ah ayaa maaragtay ku ilaalinaya. Ciidankaasi awal hore way koobnaayeen ama way yaraayeen, haddase waxa ay noqdeen kuwo taageero badan helay, taageero shacab iyo taageero kale oo ciidanba way heleen. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa waxay maaragtay cidhiidhi geliyeen awooddii iyo dhaqdhaqaaqii dowladdii federaalka ahayd ee Farmaajo hogaaminayay. Marka dee nin Villa Soomaaliya ku xidhan oo halkaa un jooga, markii ergeygu yimaado xaqiiqduu wajahayaa. Dad awooddoodu siman tahay oo nin waliba uu xaafad haysto ayuunbuu maaragtay to ka mid noqonayaa Farmaajo. Marka si taa looga hortago ayaa qorshuhu yahay in ay maamulku muujiyaan awooddooda, maadaama hadda iyagu ay ku magacaaban yihiin maamulkii. Sidoo kale waxaynu ogeyn in Midowda Africa warmurtiyeedkii dhowaan uu soo saaray uu ka mid ahaa qodob lagu sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya ay la socdaan ciidamada Midowda Africa. Arrintaasi kooxda Farmaajo way ka cadhootay, maxaan ku idhaahdaa, waana ka hadleen. Waxaanad moodaa marka isku day kale oo lagu doonayo in lagu maaragtay to muujiyo inaan cidina kontarooli karin ciidankan ka amar qaadanaya Farmaajo in la muujiyo. Sida ay dooniba ha noqoto, kolley waa isku day. Haddii sida wax maaragta u socdaan ay ku sii socdaan oo aan ku tilmaami karo falqar iska xoornimo ah, wixii ka dhasha dee mas-uuliyaddeeda kolley cidda qaadaysa way caddahay.
Waayahay, ma laga yaabaa in sida haddaba aad carabka ku dhufatay Maadaama oo Midowda Africa ay horey u yidhaheen waa in AMISOM la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga Soomaaliya, Dubbane oo wasiirka warfaafinta uu maanta si kulul arrintaa uga jawaabay oo uu ku sheegay weliba inay dowladda Soomaaliya qoonsatay hadalkaasi, macquulna aysan ahayn, sharcina aysan ahayn, in taas lagaga jawaabayo isla markaasina la muujinayo in AMISOM aysan hor istaagi karin ciidamada Soomaaliyeed.
Haa, waan soo sheegay, waa suuragal, balse taa waxaa ka daran, yani taasi af bay ahayd. Waxa uga daran waxaa weeye ergeygu haddii uu yimaado oo uu yimaado Xamar oo Shariif Sheekh Axmed qayb ka taliyo, qaybna uu ka taliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaybna Cabdikariin Xuseen Guuleed, qaybna Generaal Saadiq John, qaybna uu ka taliyo Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna uu ka taliyo ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, qaybna uu ka taliyo Tuur Yare, qaybna uu ka taliyo Koronto, qaybna uu Farmaajo ka taliyo. Dee inta qof ee ka talisa yaa laysugu keenayaa meel, kuwaasaa la wada hadashiinayaa inay waxooda isla dhammaystaan. Marka taasaa ooga daran bal in maaragtaayto la qaado tallaabo qar iska xoornimo ah oo maaragtaayto la isku dayeeyo baabuurtii, dhowrkii baabuur ee ay bixisay dowladda Turkigu, iyada oo la isticmaalayo in la isku dayo in wax la muquuniyo. Taasina waxaan leeyahay waa qar iska xoornimo, waa waxaan socon doonin, waa arrin aan marnaba guul lagu gaadhaynin, waa mid Farmaajo iyo dadka kula talinaya ee hawshan dhinaca kula ah ay ka shallaayi doonaan haddii ay isku dayaan inay qaadaan weerarkaasi. Sababtoo ah caawa Muqdisho ma aha Muqdishadii bil ka hor Farmaajo uu xukumay, waa Muqdisho soo jeedsatay oo dagaal diyaar u ah, difaacaysa cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo hantideeda. Ninaan waa guri ku lahayn, ninaan gabadhi kaga umulaynin, ninaan maaragtayto caruuri ka joogin, in uu caawo isku dayo Muqdisho dhexdeeda in uu weerar ka qaado, waxba igama gelina, horey u socdo. Cidda waxaa weeye ay aabba dhihi doonto waa kuwa weerarada gardarrada ah abaabulaya ee qorshaynaya. Waxaan leenahay marka dhinac walba ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Inta ay goori goor tahay ee xaaladdu ay degan tahay ayaa laga shaqayn karaa wanaag. Haddii mar ay qoriga caaradiisu uu shaqeeyo oo caqligu shaqayn waayana, dee ninkii fudud baa baxaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Cabdiraxmaan Aadan Cumar oo dabcan horay uga soo mid ahaa shaqaalaha maaragtay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, oo dabcan dowladihii hore aan filayo inuu ka tirsanaa, haddana maaragtay nin diblomaasiya, waxa uu leeyahay weerarka ay caawa kooxda Farmaajo mareegayaan haddii uu dhaco ma noqon doono mid la mahadiyo. Waxaan la soconnaa, buu yidhi, in caawa oo dhan madaxtooyada uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo odayaasha madasha xisbiyada qaran, gaar ahaanna madaxweynayaashii hore oo degan aagga Kaaraan iyo Cabdulcasiis, Generaal Saadiq John oo isagana degan aagga Shiirkole. Waxaana xogo sugan aan ku helaynaa, buu yidhi, hawsha uu Generaal Biixi caawa ka wado xerada ciidamada Gorgor iyo maaragtay beebayaasha lasoo dhoobay Taallada Daljirka Dahsoon iyo xarunta Habar Khadiijo. Wax badan ayaa maaragtay laga digay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan dalkan dagaal gelinin, balse waxaa muuqata in uu caawa talooyinkii ama talooyinkii ha ugu dambeeyey uu dhagaha ka furaystay, amrayna weeraro ka dhana qaybo magaalada ka mida. Haddii sidaasi wax u dhacaanna weerarkaasi ma noqon doono mid la mahadiyo. Ninkan marka aan qoraalkiisa fiirino, Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan waa nin maaragtay xoog badan ka haya magaalada Muqdisho, dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliyana inta badan qaybka, weliba Villa Soomaaliya in badan ka shaqeeyey. Xogta noocaasa marka uu muwaadinkaasi dhiibayo, soo laysma odhan karo wax cad buu og yahay, islamarkaasina qoladan Villa Soomaaliya hadda joogta dagaal bay u diyaar garoobeen in ay halkaasi ka baxaan, maadaama oo beesha caalamka iyo waddamadii Afrikaanku inta badan ay arrintii muddo kordhinta ku tilmaameen waxaan sharci ahayn?
Nuurow, waan sheegay, qolada Villa Soomaaliya waxay is arkeen iyagoo meel cidlaa fadhiya, Muqdishona ay safaro ugu jirin, beeshii caalamkuna ay dhabarka u jeedisay, Afawarqi iyo Abiina ay ku soo hadheen, labadaasi oo iyagiiba maxaanku idhahdaa cirka iska haya oo waxa ay cidna aan wax tari karin, cidna aan wax yeeli karin. Marka waxaa u muuqatay rafashada bal in waa intaasoo Ilaahay u eriye ee maaragtayto ay isku dayaan wax.
Marka muhiimadoodu waxaa weeye, waa suuragal in laydiin maaragtay to jabe ee bal tijaabiya oo idinkoo meesha iska fadhiya ayaan laydinku imaanin. Waxaase hubaal ah in iskuday kaste iyo qorshe kaste, iyada oo aan la gaadhin kooxaha hadda duulaanka lagu yahay ee magacyadooda la sheegsheegayo, in shacabka Muqdisho ay hubaysan yihiin, aysanna aqbalaynin xeromarinaayo oo loo socdo inta lasii dhex maro Cabdilcasiis, in maxaanku idhahdaa to xaafadaha Cabdilcasiis nabad lagu sii dhex maro oo markaa loo gudbo marinaayo loo gudbo, waa adag tahay. Marka anugu waxaan u arkaa oo xaqiiq ah in maxaanku idhahdaa to dagaalkan aan la mahadin doonin, shacabka Muqdisho ay dagaalami doonaan. Haddii shacabka Muqdisho ay dagaalamaanna, dee xaaladdu sidii hore ma ahaanayso, cid la dhexdhexaadinayana ma jirto. Muqdishona dadkii maaragtayto yimid unbaa ka bixi, kuwii sii joogayna way sii joogi. Marka Farmaajo iyo kooxaha kale ee iyaga oo maaragtay boorsooyinka wata tegey, wax caawa ka joogana uusan jirin, unbaa kuwaasaa si fudud ku bixi. Laakiin waxay dani ugu jirtaa waa nabadda iyo amniga oo ay dhinacooda ka ilaaliyaan. Cidina cid xoog kuma xukumi karto. Sagaaro waxaa la yidhi qoorqabad biyo kuma cabto, miyaa la dhihi jiray mise qooley qoorqabasho biyo kuma cabto? Waxaa hubaala inaan cidna la qasbi karin, qori caaradii aan cidna lagu xukumi karin. Haddii qori caaradii laysku xukumayo, ciidankii tirada badnaa ee ay Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayeen ee Itoobiyaanka ahaa ee 70,000 ahaa yaan barqo cagaha dhulka loogu dhufteen. Marka waxaa fiican taariikhda in wax laga barto, xaqaa'iqa iyo waaqica dhabta ah in maaragtayto la wajaho. Haddiise aan maaragtayto caqligu shaqayn, dee intii Ilaahay oogu talagalay unbaa ku dhimanaysa, Xamarna waa lagu kala bixi. Muhiimaddu intaa weeye.
Waaya Jaamacow, dhinaca kale waxaa la leeyahay ciidamo militaria ayaa ka soo baxay furmihii ay ku sugnaayeen ee dhinaca Shabeellooyinka, waxay yimideen magaalada Muqdisho, waxayna kasoo horjeedaan baa la yidhi muddo kordhinta. Ciidamadaasi qolyahan mucaaradka haddiiba dagaal dhaco ma garab siinayaan?
Meesha horta haddii dagaal dhaco, dee ma cid military iyo cid kale ma jirto, nin walba qorigiisa unbuu qaadanay. Marka midkii furin ka soo baxay oo military horey u ahaa iyo midka hadda maxaan ku idhahdaa to canjeeradiisa dubanaya, dhammaantood nin walba meesha uu ka gaadho dagaalka ka gelaya hadday xabad u dhacdo. Marka waxa weeye askari baa furin ka soo baxay, wax macnaha ma sheegayso. Meeshan waxa weeyaan dagaalka in laga hortago oo ka furinta ka soo baxay iyo ka gurigiisa caawa nabadda u jiifa iyo ka maxaanku idhahdaa to shaqaalaha ah ee xamaalanaya inaan la midaynin baa loo baahan yahay, ee mid walba shaqadiisi loo daayo. Haddayse xabad u dhacdo, lama maaragtay qoryaha waa loo siman yahay, nin walibana waxniyihiisu fuulayaa. Marka waxa weeye ma kala jirayso askari iyo kan iyo waxaas ma shaqaynayaan. Hadday askari wax difaacayso, dowlado badan iyo xukumo badan oo askaro badan haystay ayay askari wax ka difaaci lahayd. Marka askari yimid iyo mid jooga iyo mid kale midna waxba ma taraya. Waxaa muhiima nabadda in la ilaaliyo. Hadday nabaddu faraha ka baxdo, qof waliba qorigiisu qaadanayaa, nin walbana isaga naftiisa askari u noqonaya.
Waayahay, qolyahan mucaaradka marka iyagu tabar iyo taaga iskaga difaacaan, bal shacabka Muqdisho hagga ii dhigo, iyagu waaba shacab nabadda jecel, isla markaasina dagaal ma rabaan. Qolyahan mucaaradka ee madaxweynayaashii hore ay kowga ka yihiin ee iyagu Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan isku ballaadhiyey, haddii mid mid loo weeraro, iyagu ma iskaga filan yihiin baad is leedahay xukunkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ciidamada kala duwan ee faraha badan haysta?
Haddii ay isaga filaan lahaayeen iyo haddii ayna isaga filaadeenba, qorshay gaadheen. Qorshaha ay gaadheenna dagaalka inay ballaadhiyaan wey oo ay ugu talagaleen in dadku dagaalamo shacabka ah. Waa qorshe ay iyagu gaadheen weye. Hadday guryahoodii joogi lahaayeen oo mid walba gooni loo weerari lahaa, taasi macno kale keeni lahayd. Isdifaaca iyo nin maxaan ku idhahdaa to la jabsadaba way soo bixi lahaayeen, oo taasi dee waa iska waktiga. Laakiin waxay oogu talagaleen hadda iyagu in ay ballaadhiyaan dagaalka oo dagaalku uuna iyaga ku koobnaanin. Teeda kale, nimankani waa niman guryahoodii jooga oo xaafadahoodii jooga oo beelahoodii dhex jooga. Nin waliba meeshii ay beeshiisi u badnayd buu ayar dabada la galay. Dee markii kuwaa xagga dadka Soomaaliduna caqli kale oo aan maaragtay qabiil ahayn male. Caqliga Soomaalidu waa qabiil iyo qoys iyo jifo iyo wax daran weeyaan. Nin waliba marka farsamadii uu isagu ku badbaadi lahaa, cadowgiisana uu kaga adkaan lahaa, waxay u soo baxday inuu.